Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaasna bilada ugu qaalisan dalkaasi Jabuuti guddoonsiiyey orodyahanka caanka ah ee Maxamed Faarax ama Mo Faarax. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxuu ka qayb galay xaflad qalinjibin ah loo sameeyey qaar ka mid a ardada wax ka barata jaamacadda Hope University ee Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa ku heshiiyey in shirweynaha wejigiisa koowaad ee loo qabanayo Jubbooyinka lagu qabto magaalada Muqdisho. Kuna ay soo qabanqaabisay wasaaradda adeega bulshada ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagaga hadlayo kor u qaadidda barnaamijka waxbarashada ee ka jira Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon-isweydaarsi loogu doodayay isbarbardhigga xeerarka saxaafadda ee Puntland iyo xeerka saxaafadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad ku daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaasna bilada ugu qaalisan dalkaasi Jabuuti guddoonsiiyey orodyahanka caanka ah ee haysta dhalashada dalkan Britain, Mo Faarax ama Maxamed Faarax. Warkaasna waxaa dalkaasi Jabuuti nooga soo dirtay waa waryaheena Sagal Saciid Faarax.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahanka caanka ee la yidhaahdo Mo Faarax oo booqasho ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay. Qaabilaadaasi uu madaxweynuhu u sameeyey orodyahankan caanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinta iyo isboortiga dalka Jabuuti, madaxda cayaaraha fudud, orodyahanada dalka Jabuuti, mataanka Mo Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xog waraysi kadib waxa uu ugu taxay Mo Faarax bilada ugu qaalisan dalka Jabuuti ee la yidhaahdo bilada 27-ka Juun. Sidoo kale orodyahankan caanka ee Mo Faarax ayaa waxa uu madaxweynaha hadiyad u siiyey finaanada uu ku ordo orodyahankaasi Mo Faarax iyo sidoo kale buug uu qoray. Haddaba kulankaasi ay la qaateen madaxweynaha kadib ayaanu wax ka weydiinay Mo Faarax mataankiisa iyo weliba guddoomiyaha cayaaraha fudud ee dalka Jabuuti kulankii ay la qaateen madaxweynaha.
Aniga mataankayga oo halkan jooga isla joogna ayaan maanta u galnay oo si fiican noogu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay dhalinyarada Jabuuti oo kamid ah ayaan la Saleebaan xaggan maanta isna nala joogay oo saaxiibkay ah. Dee wuxuu ku soo hooyo wax fiican ma ogtahay, haddana waa inuu maxaan dhahay dee dadaal saas u dadaalo, ayaguna u dadaalaan. Marka dhalinyarada Jabuuti waxaan leeyahay dadaalaan leeyahay, yaro dadaalaan leeyahay dhalinyarada Jabuuti. Wallahi Cali Sabiix waa meel fiican, waa highland, way ka sareysaa xagga hawada, waa yara adag tahay. Waa meesha Axmed Saalax ka soo baxay iyo Ayaanle Saleebaan ka soo baxay. Marka meeshaasoo kale waa loo baahan yahay. Waxaan sheekho oo ag jooga waa sportiga, isna wuu garanaya dadkii ordayey, waayo wax fiican buu qabtay, waayo dad badan baa ka soo baxay. Haddana waxaan sidaa iyo si leeg waanan qabanaa oo isnaa maanta intani inagama filnee waanan ku biirinaa.
Mo wallahi waxaan dareemayaa horta mataanaanu nahay. Talabaadee kale si aan dadku isku hayn baanu isku nahay labadayadu. Markaa markuu waanba wax farxoo kale anna waan dareemaa, waan farxaa. Hadduu markuu wax dareemayo waan la dareemaa, waan dareemaa.
Annakaa soo casuumnay saan maaragtay dee awriyaadna reer Jabuuti ee Cali Sabiix madaxweynuhu uga furay centre-ka si ugu daydaan. Dee annaka sharaf bay noo tahay, shacweynaha reer Jabuuti sharaf bay u tahay. Madaxweynuhu waa ka maanta wuxuu ugu daray Officier de l'Ordre National buu ugu daray, waa sharaf weyn. Annaku mahadnaq weyn baanu celinaynaa. Waddanku waa waddankaagii. Waxaan jecelnahay inaad kol labaad, kol saddexaad, kol afaraad noo soo noqotid. Kolleyba waa dambana de waa laisla camiyi doona, adiga ayaa la malaa meel isku soo bixi doona.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxauu ka qayb galay xaflad qalinjibin ah ee loo sameeyey arday dhammaysatay ama ka qalinjibisay jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa. Warkaasna waxaa kasoo dirta magaalada Hargeysa waryaheena Sagal Mustafa Xasan.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen 105 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Hope University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda jaamacadda Hope University, waalidiin, ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horey munaasabadani hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa, Brofeser Najiib Sheekh Cabdikariin.
Waxay ahayd inaan wax ka maqan dalka aanu keenno. Ilaah baana mahadle, maanta ayaa ugu horaysa dalka oo laga bixiyo shahaado jaamacadeed oo ah public health. U sabciya qolada maanta nasiibka u yeelata. Sidoo kale maanta ayaa ugu horaysa waddanka oo laga bixiyo shahaado jaamacadeed oo ah clinical laboratory science. U sabciya. Project management oo wax alla wixii mashruuc diyaarinteedii ay aqoonteedii leeyihiin iyo accounting iyagana aad ugu sabciya. Intaa waxaa dheer, waddanku wuxuu soo saarayay jaamiciyiin, laakiin markay noqoto in la qaato shahaadada masteredka waxay ahayd in dibad loo dhoofo. Haddaba taana waxaanu annagoo Ilaahay ku mahadinayna iyo in badan oo aydan arkayn oo
Gebagabadii ayaa waxaa soo xidhay munaasabadani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddani.
Ummadda reer Soomaaliya dhammaantood wax saaran xilbaa waa saaran inay ay u wada diyaargaroobaan, soona dhoweeyaan kolba ciddii noo timaadda. Haddii maalinba cidday noo timaadda aynu qaylino uun oo intaynaan geynaan gaadhinba himiladeennii ama wixii la soo saaraya ama wixii la gaadhi aan isku qabsanno, dirawalka horreeya maarata meesha la qorayo ama xafiiska la furay karaanigiisa aan isku qabsanno, dee waxba inoo suura gali maayaan. Samir badan inaynu muujinaan inoo baahan yahay inaan cid kastoo maarata ajaaniba oo dalka maarata aanu soo dhoweyno dowlad ahaan, idinku shacabkuna meel kasta jooga soo dhoweeyo. Idinkana haddaad aqoonyahaankii soo baxay tihiin, waxaa laydinka baahanya in wax badan beddeshaan. Waxaa laga yaabaa malaha aqoonyahanka iyo annaga iyo wixii dowladihii hore wax ku bartay malaha iyo idinku malaha waan kala nasiib badanaynaaye. War annagu malaha waxaad mooddaa inaad aqoontii hore ee soo jirtay ilaa 60-adii ilaa 50-adii inay qabyaalada bedeli weyday dalkii waxba ka bedel, bal tiina cusub ee Somaliland waxaan jecelahay inay wax ka beddesho qabyaaladan iyo waxaan Soomaaliya ay maaragtay aan hoos ugu dhaadhacayno ee inaan horumarkeenu ka tallaabsan leeyahay ee ninkii sheekheennii iyo shariifkeennii qofkii gardarnaa gardarra lagu garab joogsanayo.
Dufcaddani maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacaddani. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa waxay ku heshiiyeen wejiga hore ee shirka loo qabanayo dadka dega gobolada Jubbooyinka in lagu qabto magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Caynte.
Kulamo saacado badan qaatay kadib oo maanta xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kulamadaasi ka soo baxay qodobo kala duwan oo ay isku afgarteen labada dhinac, kuwa oo markii hore uu maran xoogan uu ka taagnaa. Qodobada la isku afgartay ee ay warbaahinta usoo gudbiyeen labada mas-uul ee kale madaxweynaha maamulka Jubba Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Jubba uu ka qayb galo shirka dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka, kaasi oo wejigiisa koowaad ka dhici doona magaalada Muqdisho, kadibna lasoo wareejin doono magaalada Kismaayo. Iyo sidoo kale waxaa laga yeelayo ciidamada uu hogaamiyo Korneel Barre Aadan Shire Bari Hiiraale ee ku sugan duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمر Waxaa sidaan shalay idinku sheegnay ugu yimid booqasho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdikariim, iyo ku-xigeenka gaashaandhigga waftiga la socday. Kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo hadallo dhaadheer galay, waxaan rajaynayaa inay waxay waqtiga sii noqonayaan maanta, iyagoo hawlihii kale u yaallay iyo sii dhamaystiran doona. Aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtiga ay siiyeen iyo booqashada ay noogu yimaadeen, iyagoo soo maray, waxaan isla maray waxyaalo badan oo tashiyo badan oo ku saabsan maslaxada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Jubbooyinka. Waxyaalahan ka wada hadalnayna waxaa mabdiya waxaan isla wada qaadanay bay ahayd, iyadoo ka mid ahayd sida ciidamada soo xaroonaya iyo qaabkii laga yeeli lahaa oo aanu aragti midaysan ka qaadanay, iyo arrinta shirweynihii dib u heshiisiinta ee ka dhacayay Addis Ababa lagu soo qaatay oo ahayd in Kismaayo iyo Muqdisho labadaba ka dhaco, in wejigiisa hore la isugu taga Muqdisho, kadibna Kismaayo loo soo wareejiyo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan magaalada Kismaayo, oo uu sheegay in dib u dhac xoogan ay ku yeesheen dagaaladii sokeeye ee gobolladani soo maray.
Heshiiskii Addis Ababa iyo fulintiisii, qodobada aan sida aadka uga wada hadalnay, isku aragtina aan ka noqonay, waxaa ka mid ah arrinta ciidamada magaalada banaankeeda ku maqanay sidii loo soo xarayn lahaa, iyo arrinta shirweynaha oo wejigiisa koowaad magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala lagu qaban doono, dhamaystirkiisana magaalada Kismaayo lagu qaban doono. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnoo dhan si wanaagsan iyo is-afgarad fiican ayaan ka wada yeelanay. Qayladhaanteennaas dhammaan caalamka oo dhan ay maaragtay ajiibi doonaan oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan mashaariic horumarineed iyo kuwo bini aadamnimo iyo gargaarkaba sidii looga fulin lahaa goboladan oo dagaalada iyo maaragtay isku hormaadka muddada dheer ka socday.
Si kastaba, qodobadan la isku afgartay ee ay wariyaashu u soo bandhigeen labada dhinac ayaa waxa ay soo mareen isqabqabsi iyo isjijiid aad u xoogan. Maxamed Cabdi Caynte, Universal.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda adeega bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee lagaga hadlayay kor u qaadidda barnaamijka waxbarasho ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaas waxay kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid aqoon kororsi ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa barnaamijyada waxbarasho ee ka jira Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay macalimiinta ka howlgala hay-adaha waxbarasho ee ka jira Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Carabta. Agaasimaha waaxda waxbarashada ee wasaaradda adeega bulshada, Maxamed Cabdulqaadir Nuur, ayaa sharaxaya ujeedada kulankan loo qabtay.
In annaga isku noqono oon aqoonta isku gudbino, dib uga niqaashno, kadibna haddii aan berri u baahano. Hadda maanta wasaaradda way leedahay strategic plan, laakiin sida uu ku samaysmay waa iska garan karnaa. In haddii berri loo baahdana asaga ruuxiisa review ku samayno ama aan mid kala samaysano, in aqoon badan oo kororsanay aan maaragtay wax kaga bedelno ama wax cusub ku soo saarno, haddii Ilaah yidhahdo, oo wax annaga aan iska leenahay oon gacnaheena ku samaysanay aan heli karno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada, Maxamuud Macalin Yaxye, oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leedahay, waxaana macalimiinta uu kula taliyey inay ka faa'iidaystaan muddada 8da cisho ah ee uu socdo kulankan wadatashiga ah.
Waxaa ka soo shaqeeyay hadda arrinkan asiga ah alustaad Cishaam Xuseen Jaamic, oo runtii Allajna Alwataniya Soomaaliya litarbiyati walthaqaafati walculuum madaxda ka ah ayaa ka soo shaqeeyey. Walaalihii gacanta siiyeen ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Marka annaga aad iyo aad bay muhim inooga tahay dowlaadka noocan oo kale ah. Tan keliya ma ahana, kuwo kale fara badanna waynu u baahannahay. Marka waxaana laga rabaa intii jaaniska iyo fursad u heshay in runtii ay ugu faa'iidaystaan sidii loogu talagalay, inay ugu faa'iidaystaan, hadhowna ay ka shaqaysiiyaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxay si wada jira dhagaxa u dhigeen xarun amaba xafiisyo ay yeelanayso wasaaradda deegaanka ayna ka yeelanayso gobolkaasi Gabiley, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Caydaruus Axmed Qadiye.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo beeraha Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare iyo Barofser Faarax Cilmi Geedoole, ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ka binaynayaan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo u noqon doona xafiiska wasaaradda deegaanku ku yeelan doono guud ahaan gobolkani Gabiley. Munaasibadii lagu dhagax dhigay dhismahani oo lagu qabtay isla goobta laga yagleelayo xafiisyada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, islamarkaana ay kugu helinayeen xubnaha wasiirada, badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Gabiley Fadxiye Yuusuf Ciise, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare iyo wasiirka beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole oo ka kala hadlay shirkado dhuxulaysato ah oo kasoo guuray gobolada bari islamarkaana usoo diga rogtay goboladani galbeedka iyo daadad waxyeelooyin gaadhsiiyey beeraleyda deegaanada buuraleyda waqooyiga ee gobolada Gabiley iyo Awdal.
Waxaanu ognahay kambaniyo ka soo guuray ama shirkado ka soo guuray bariga oo xaggan soo degay iminka oo dhirta si weyn u xasuuqo hadda u shida. Waxaanu iminka Ilaahay ka rajaynaynaa saa ugu dhaqsaha badanna inay baxaan oo dibadda u baxaan oo ay wax ka qabato oo runtii wax ku oolana laga qabto. Qorshaha maanta taagan waxa weeye waxqabad. Qorshahaanu ka midaysannahay giddigayo waxa weeyaan maanta waxqabad iyo wax la taabto waa itusoo itaabsi.
Beero badan oo baaba'ay waanu ognahay, goboladan un mahayna, gobollada barigana, gobolkan Saaxil oo kale inta badan khasaarooyin fara badan baa gaadha. Cadaadley oo kale oo Maroodi Jeex ka tirsan khasaarooyin fara badan baa gaadhay. Waad ogtahay awooddeenna innaga xagga dhaqaaluhu way yar tahay, laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha nagala shaqeeya.
Waxaa kale oo isla munaasabadani dhagax dhigga ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Fadxiye Yuusuf Ciise.
Wasiirku dhagax noo dhigno dabeetana bilaabi doona. Waxaa kaloo jirta, waxaa isku daba jira wasaarado kale si aan ugu ballan qaadaan nin shaqaalihii halkan ma joogayo keligii, waa in xafiisyada oo dhan furmaan. Cadaaladii baa ku xigta, xanaanadii xoolaha ku xigta.
Qadowga waxaanu ka soo qaadnay muruqmaal fara badan oonu soo xidhnay. Waxaanu xidhnay nimankii maxaa wadhaa shirkadaha lahaa oo halkan aanu kusoo xidhnay. Waxaa jirtay qolo kale oonu xaggaa u raafnoon iyadana geynay Wajaale. Waxaa jirtay ugaadhan soo qabano noo keenay wasiirkii hore oo iyadana si sharci darraa loo watay. Waqooyigeeda waan ka hor hayna, laakiin markii la raro mar walba way soo noqonayaan.
Waa Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
21-ka Oktoobar oo dadku intooda badan ay yaqaanaan ayna ahayd maalintii oo dowladdii kacaanku ay xilka la wareegtay 1969-kii, ayaa kadib marka ay dowladdaasi burburtay waxaa dalka ku habsaday dhibaatooyin iyo aafooyin kaleba. Haddaba 21-kaas Oktoobar dadku maxay ku xasuustaan, maxayse ahayd? Warbixin ku aadan arrintaas waxaa isku soo ururiyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maanta oo kale 21-ka Oktoobar waxaa guud ahaan dalka laga ogi jiray xilligii ay jirtay dowladdii kacaanka ahayd dabaaldegyo ku aadan munaasabaddaasi. Waxaana halkan aan ku sugannahay oo ah halka loo yaqaano Tarabuunka lagu soo bandhigi jiray dhoolatuso kala duwan oo ay samaynayaan ciidamadii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkani ka muuqan jiray astaamo ay caan ku tahay maalintaasi 21-ka Oktoobar oo ah 1969-kii xilligii talada dalka ay qabatay dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaana gaar ahaan goobta hadda idiin muuqanaysa, daawadayaal, ay ahayd halkii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu salaanta kaga qaadan jiray ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya. Waxaana goobahani oo dhan ay ahaayeen goobo hadda aysan ka muuqan dabaaldegyo ku aadan munaasabaddaasi. Waxaana sidoo kale hadda ka dheehanaysaan burbur xooggan oo soo gaaray xilligii dalka ay dhibaatooyin kala duwan ka dhacayeen, gaar ahaan 22-kii sano ee ugu dambeeyey. Caaqil Xuseen Xaaji Axmed Kadare ayaan weydiiyey waxyaabihii gaarka ah ee lagu xusuusan jiray munaasabaddaasi.
Waagaas ardada dugsiyadu waxay lahayeen barnaamij, ciidamadu waxay lahayeen barnaamij, odayaasha dhaqanku waxay lahayeen barnaamij. Yacni Soomaalidu kulli mashquul ahayd. Waxaa hooyooyinka kaliyaha inta maaragtay dhar isu eg loo sameeyeyaa haddii markay soo baxaana bilicdooda iyo wixooda ay maaragtay qofka ay Niyadiisa taabanayeen. Marka olole xoog lahaa waagaas la sameeyey oo mid lamida la arag.
Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal oo mar soo noqday taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa u sheegay TV-ga Universal in maamulkii militariga ahaa markii uu talada dalka la wareegay uu bartilmaameed ka dhigtay saddex qodob oo marka la isku daro ujeedadoodu ahayd gaarsiinta shacabka Soomaaliyeed isku filnaansho dhinac kasta.
21-ka Oktoobar marka u horreysay runtii waxaa la abaabulay dadweynaha Soomaaliyeed si ay wax u qabsadaan ayaga oo ayna iskugu hadlaynin wax ama macaawino dibadda. Waxaana loo abaabulay saddex qodob: inay dalkooda wax ka soo saaraan waa qodob. Qodobka labaad, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, ama waxaa loo abuuray wax la yidhahda iskaa wax u qabso. Qodobka saddexaad, waxaa loo jiheeyey dhallinyarada Soomaaliyeed waxa la yidhahda crash program, oo ah in loo sameeyo beero, maxaan ku yidhaha, caalami ah oo maaragtay ay wax ka soo saaraan. Marka dambena loo markii wax soo saarka u batayna kuwo cusub la geeyo, kuwii horena loo kala wareejiyo shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, marka ay maaragtay wax soo bartaan.
Waxyaabaha lagu xusuusto dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ah qorista afka Soomaaliga, dhismihii ciidamada Soomaaliya iyo ololihii dadka reer miyiga ah lagu gaarsiinayay tacliinta, gaar ahaan barashada afka Soomaaliga.
Waxyaalaha annaga qoladayna af Soomaaliga ka shaqeyn jirtay aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah afka inuu qoro ayuu haddii Alla idmo go-aanadiisa ka mid ahayd, waana ka dhaweeyey. Haddii la dhihi lahay kacaan koon jirinaa la qorayaa, yani qabiil qabiilaa lagu kala tegi lahay meesha. Afqoridda kaliya kuma ekayn, waddanka miyi iyo magaalo ayuu haddii Alla idmahayo ammaankiisa sugay.
Burburkii dowladdaasi waxaa dad badan ay qabaan in laga dhaxlay dhibaato xooggan, taasi oo lumisay qiimihii ummadda Soomaaliyeed, waxaana dalka iyo dadkaba ay weli ka soo kaban layihiin dhaawicii gaaray, inkastoo ay hadda jirto rajo wanaagsan sida uu qabo Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sanguub.
Sidii dhagaxaynu nahay, waanadu wayna dhinac maraysaa, dhagaha laydha u daloola qalbiga kuma dhaadhacayaan, dhigtii udubkeeda weydana dabayluhu way dhuftaan, haddii amarkii la dhiibana siduu yahay uma dhadhamino. War wixii hore aynu dhaafno, wixii jooga aynu dhisno, wixii maqan aynu dhowroon Ilaahay tale u dhiibno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku sugan amaba ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay kulan ku yeesheen dalkaasi, iyagoo kaga dooday isla markaasna isla meel dhigay qodobo dhowr ah oo ay doonayaan in markaasi ay u gudbiyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, oo dhowaan booqan doonta dalkaasi Koonfur Afrika. Aqoon-yahanadan ayaa waxay doonayaan in qodobadaasi ay u gudbinayaan wasiiradda iyaduna ay horgeyso dowladda dalkaasi Koonfur Afrika si xal loogu helo dhibaatada ba'an ee loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Saxan Saxo.
Iyadoo dhowaan dalkani Koonfur Afrika laga filayo inay socdaal rasmi ah ku timaado Fuusiye Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayay koox aqoon-yahano ah iyo jaaliyadda Soomaaliyeed doonayaan in ay fursadda imaanshiyaheeda uga faa'iidaystaan in cabashooyinkooda dowladda Koonfur Afrika ay usii mariyaan Fuusiye Xaaji Aadan. Kulan ra'yi aruurin ahaa oo looga tashanayo kuwa ay yihiin dhibaatooyinka ugu muhiimsan oo ay Soomaalida ku wajahaysa Koonfur Afrika Si wasiiradda ay ugu gudbiso madaxda dalkani ayaa lagu qabtay Hotel Nura International ee magaalada Johannesburg, iyada oo gogosha ay fidisay hay-adda Helpsom ee arrimaha Soomaalida u dhaqdhaqaaqda. Aragtida laga ambaqaadaya waxa ay ahayd in maadaama Soomaalida aysan galaan gal badan u lahayn madaxda Koonfur Afrika iyo xafiisyadooduba, mararka qaarkoodna uusan hadalkoodu miisaan yeelanin, in fursadda imaanshiyaha wasiiradda ay uga faa'iidaystaan in ay sii mariyaan wixii cabashooyin ah ee wax ku ool ah oo ay qabaan, maadaama ay la kulmayso madaxda ugu sarreysa ee dalkani Koonfur Afrika. Falanqeyr dheer kadib waxaa la saaray guddi aqoon-yahano ah, kuwaasi oo soo diyaariyay qoraal tafaftiran kooban, islamarkaasina lagu sheegay qodobada ugu muhiimsan ee Soomaalida ugu daran, kaasi oo loo gudbinayo wasiiradda. Waxaa safarta lagu wada fiiqay in arrinka sharciga uu ugu muhiimsan yahay, kaasi oo dhowaan dowladda Koonfur Afrika ay bilowday in ay joojiso bixintiisa, gaar ahaan sharciga degenaanshaha rasmiga ah, kaasi oo ay qaataan dadka dalka joogay wax ka badan 5 sano, iyada oo Koonfur Afrika ay go'aankeeda ugu marmarsiyoonayso in Soomaaliya ay dowlad ka dhalatay. Xigmadda waxa ay tahay in dowladda darteed sharciga loogu diidayo Soomaalida in iyada ay ka ergeysa arrinka, sharaxdana duruufaha aysan dalka ugu laaban karin Soomaalida iyo sida ay dadkani lafdhabarta ugu yihiin dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya oo qurbo joogta ay kaalin mugla ku leedahay. Dhinaca kale, markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxaa noo suura gashay in aan xog waraysi yar la yeelano Brofesor Cabdiqaadir Cigaal oo ka mid ah guddiga aqoon-yahanada, islamarkaasina ka mid ah barayaasha Soomaalida ee wax ka dhiga jaamacadaha dalkani, balse uu nooga warramo dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta Koonfur Afrika qaarkood oo la isla sheegay in Soomaalida ay iyagu xalisan karaan.
Waxaan rabaa fariin yar inaan gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliya ee South Africa ku nool. Laba arrin ah. Midda ugu horeysa waxa weeye waa dhibaatada soo gaarta Soomaalida. Dhibaatadaas waxay la qaybsadaan dadka kale ee ku nool waddanka, ama wadani ha ahaadaan ama ajnabi ha ahaadaan, ayay la qaybsadaan. Laakiin ayaga waxaa u dheer inayna sharciga raacin. Marka haddii dhibaata dhacdo, ama ha noqoto dil ama ha noqoto boob, in marka ugu horeysa ay geliyaan diiwaanka dowladda ama booliiska ay u tagaan, docket wax la yiraha la furaa, file inay furaan. Oo xataa dowladdii qaar ka mid ah ayaa ila hadlo, iga cabaaday, waxay dhaheen Soomaalida axsaana u sameynaa, waayo qofka lama duugi karo haddaan docket loo furin, waa sii daynaa. Marka in aan ka baxno nidaamkaas ah, siday ila tahay tala aan u sameeyo, inaan iska dayno. Waddanka sharcigu leeyahay. Haddii marka docket la sameeyo, wixii la sameeyo statistica imaanaysa ama xisaabtana imaanaya, dhibku waa yaraanaya.
Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir.
Barnaamijka danta guud ayaa waxa uu gawaari ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in gawaaridaasi la xanaaneeyo, islamarkaasna adeeg wanaagsan lagu qabtona, loona ogaado inay gawaaridan yihiin kuwa loogu adeegayo danta guud, uusan ahayn dangaar ah. Sida warkan ay kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Okey.
Kusoo dhawow, waa furahan baabuurkan mas-uuliyaddiisa iyo waxaan keenaynaa marka 5 sano kadib inuu shaqaynayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadka aysan ku tagrifilin hantida danta guud ee bulshada ka dhexaysa, kadib markii maanta barnaamijka danta guud oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey ku dhowaad 10 baabuur oo loogu tiragalay in uu ka shaqeeyo howlo nadaafadeedka bilicda caasimadda dalka. Xarunta gurmadka degdega dowladda hoose ee gobolka Banaadir kulan ka dhacay ayaa lagu soo bandhigay gaadiidka howlo nadaafadeedka degmooyinka gobolka Banaadir looga howlgelin doono. Iimaan Nuur Iikar, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa sharaxaad ka bixiyey gaadiidka barnaamijka danta guud oo maamulka ku wareejiyey.
Mashruucan kolley wuxuu ku wada jiraa mashruuc oo dan guud la wada yidhaahdo, oo danta gaarka meel marka la dhigaa la yidhi wixii dan guud aanu isticmaalayno oo dadka ay wada leeyihiin in la wada ilaashado. Marka baabuurtan waxay ka yihiin qayb loo baahan yahay in bulshadaana loogu adeegi doono, marka in la ilaashado.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo madashii lagu wareejinayay gaadiidka goobjoog ka ahaa, ayaa hoosta ka xariiqay in baabuurta lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir aan loo adeegsan dan gaar ah, balse looga shaqeeyo danaha guud.
Waxaan rajaynaynaa marka guddoomiyaasha degmooyinka iyo degmooyinka baabuurtaas qaadanaya In ay bulshada degmadaas ugu shaqeeyaan, in la kala saaro howlaha gaarka ah ee shakhsiga ah iyo howlaha danta guud. Sababta loo bixiyey mashruucan dan guud waxaa weeye wax dadka ka dhaxeeya oo dadkoo dhan dan u ah, ee wax dan gaar ah inuusan noqon. In laga fogeeyo baabuurtaas in loo isticmaalo wax dan gaara, in loo isticmaalo ama qoys loo isticmaalo ama saaxiib baa waxsaday saaxiib la siiyo, sababtoo the more shaqadiisu badato, the more maintenancegiisu badanahayo. Haddii marka la ilaaliyo oo loo ilaaliyo hanti ummadda ka dhaxaysa ee shaqadii loogu talagalay bes lagu qabto, cimrigiisu wuu dheeraanahayaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Aqoon iswadaarsi looga doodayay isbarbardhigga saxaafadda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaasi Puntland. Waryaheena Sakariya Khaliif ayaa warkan waxuu ka soo diray Garowe.
Aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC xafiiskeeda Garowe waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Internews oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha saxaafadda, waxaana la isu keenay inta badan saxafiyiinta gobollada Puntland ka shaqeeya, waxaana loo sheegay inay isbarbar dhig ku sameeyaan sharciyada saxaafadda Puntland iyo kan dowladda dhexe ay samaysay, islamarkaana ay afkaar kala duwan ka dhiibtaan. Waxaa saxafiyiinta kala qayb galay wasiirka warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac, wasiirka maamul wanaagga Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururada saxaafadda Puntland iyo Soomaaliya. Burhaan Axmed Daahir, xogayaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Bakistan iyo sidoo kale Maxamed Cadaani oo ah la taliya dhanka saxaafadda ee dowladda Soomaaliya, waxay dhammaantoodba siyaabo kala duwan u sharaxeen muhiimadda xeerarkan kala duwan iyo qaabka ay u ilaalinayaan xuquuqaha kala duwan ee saxafiyiinta ku kala nool Puntland iyo deegaanada kale ee dalka, waxayna soo jeediyeen in wakhti badan la siiyo isbarbardhigga labada xeer.
Annaga haddii xataa sidaas loo kala go'o, waxaan malaynayaa oo hadda ayaamahan xiriirku sii xumaado, maybe wariyaasha Puntland ee halkan ka shaqeeya, idaacadahooda halkan jooga, wariyaasha Xamar iyo saxaafaddu inta badan waa isku xiran tahay, wararkay kala qaataan, shaqaan u tegayaa beritooda. Xeerka marka federaalka ay ansixinayaan, waxaanu danaynaynaa inuu noqdo xeer noo wada wanaagsan.
Marka Muqdisho saxafiyiintaada iyo kuwa gobollada dhexe jooga iyo kuwa Puntland jooga, micnaheedu waxa weeye inaysan wax xuduuda lahayn, saxafiyiintu ay mid yihiin, hal dan ay ka wada dhexayso, ama Puntland ha joogo ama South Central ha joogo.
Ujeedada meesha ku joogna ma aha keliya inaan fiirino aniga Puntland baan ahay, maxaa iga quseeya dowladda Puntland? Hadaa tahay waxaa tahay muwaadin, waxaa tahay Soomaali, laakiin waxaa sameyn muwaadin Soomaali ah sharciga federaalka ahna wasiirka iska daayay kulligood ay qabanaya. Waxaa laga wasiirka inuu maanta wasiir yahay, berri inuu la talan doono dowladda dhexe.
Wasiirka warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac ayaa shirka ka sheegay in wakhtigan aysan suurtagal noqon karin isbarbardhigga labadan xeer ee u degsan saxaafadda Puntland iyo tan dowladda dhexe.
Markuu xafiiska ka tago madaxweynenimada, qiyaasta ka dambe oo uu kala wareego madaxweyne federaalka hirgelinaya oo ogol oo shuruucda ku salaynaya nidaamka federaalka, marka uu wakhtigaa la wareego, kaasaa inoo soo bandhigi, xukuumaddaasaa inoo soo bandhigi doonta qiyaasta 2015-ka February, maalin wakhtiyaasha isugu yeedhi doonta dowlad goboleedoo dhan, Puntland kuwa kale isugu wada yeedhi doonta, sharciga saxaafadda iyo shuruucda kaleba wakhtigaas u soo bandhigi doonta. Wakhtigaasaa laga doodi doonaa. Marka waxaan qiyaasayaa ka doodistiisu, wax ku kordhintiisu, input inaynu ku darsanno wakhtigaasay sugaysaa, hadda inooma taalo.
Aqoon isweydaarsigan oo soconayay muddo hal maalina waxa uu qayb ka yahay mashruuc looga shaqaynayo arrimaha saxaafadda Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso hay-adda Internews, waxaana jiri doona kulamo kale oo ay hay-addu ku qabanayso.
Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Oo in muddaha ka maqnaa Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur, oo ah suldaanka beelaha degaa bariga Burco, oo in muddo ah ka maqnaa dalka. Waxaana suldaanka garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo awdiil, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Soo dhoweynta kadib, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur ayaa waxaa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha.
Dee kolley wax kaloo aragtay oon dalkii arkay ma jiraane, intaa airportka aan la kulmayna ididiilo badan baa runtii iga korodhay aragtideeda. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, dalkii oo nabada iyo dadkii oo nabada iyo dhismo ku soo jiidanayo airportkii aan la kulmay. Waa mahadsantihiin. Dareenkaygu aad buu u wacan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qof dalkiisii yimi oo dadkiisii u yimi oo dee siday runtu tahay iyagaba dee shucuurtooda ka muuqato, aad baan ugu faraxsanay. Siday runtu tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Geesta kalena, Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo ka qayb qaatay soo dhoweynta suldaankaasi ayaa isna ka hadlay halkaasi.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Horta waxaanu ku soo dhaweynaynaa walaalkay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen waddankiisii hooyo, carradii uu ku dhashay una dhashay. Mudduu naga maqnaa, waanu noo maqnaa. Howlaha halkaasi maanu ka wadnay. Dee gudaha un bahashu ma jirtee, dabaddana waa laga shaqaynayay. Kolkaa dhaqameedku wax badan badan oo maanta loo baahan yahay bay qabtaan. Halkanna kol hadduu noo yimid, dee airportkii waa kaa sheegay inta badan ee quruxda badan ee waddankii wax walba ka qabsoomeenna warkeeda waanu siin doonaa. Kolley dee war waa ku dhan yahay, waanu isku warrami. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu aad iyo aad ugu maqlaynaa ciddii ka soo qayb gashay, khaasatan bulshadan saxaafadda oo nole.
Intaasi kadibna Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur ayaa waxaa loo soo gelbiyey halkaa iyo Hotel Mansoor oo lagu sameeyey qada sharafa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dadka ku dhaqan magaalada Saylac ee gobolka Selel ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen burburin ay dowladda hoose magaaladaas ay ka bilowday goobo ay dadkaasi deganaayeen. Dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa sheegtay in goobaha ay dadkani degan yihiin ay sharci darro yihiin, islamarkaasna dhulkaasi ay dowladda hoose leedahay. Balse dadka deegaanka ee haatan laga burburinayo ayaa waxay codsadeen kana codsadeen Somaliland in la dejiyo goobo ay ku noolaadaan oo ay noloshooda dib ugu dhistaan. Sida warkan uu Saylac uga soo diray waryaheena Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ayaa cabasho xoogan ka muujiyey kadib markii dowladda hoose ee degmada Saylac ay ku tidhi guryo ay dadkaasi deganaayeen iskaga baxa, kuwaas oo la sheegay in ay iska lahaayeen hanuunintii dowladda hoose, islamarkaasina ay sheegeen in si degdega wax looga qabto xaaladan guud. Oo kale waxa ay dowladda hoose degmada Saylac ku andacoonaysaa inay dhulkani tahay dhul danta guud ay leedahay dowladdu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu naalay 25 sannadood aanu naalay. Maalintaanu degana cidimay oo dhan halkan dowlad baale ha degina. Waxaa habeen iyo dhaar waxaan haysatay cagajiflayn iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaan ku guuro iyo waxaan ku degno iyo waxaan ku furo midna ma hayno. Magaalada dhan walba wadooyinku way ka xidhayn. Laba wadaanu leenaho, labadii wadaba marka roobku doo way naga go'aan, xaggan baddaa naga soo gasha. Marka waxa weeyaan dee bal hoosa lanoo eego, dowlad sare iyo dowlad hooseba, dadkayagaa masaakiinta ee waxale waxay haystaan jirin ee dhibaatadu ku badan tahay, hoosa lanoo eego oo halanoo eego hoos.
Ayaan anagu ku noolahay, gaar ahaan waxaanu ku noolahay meeshan imika la duminayo, soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan maamulkayguna hoos noo eego weeyaan. Hooyaday maanta way cuyaaman, ma qaadan karto shayna yaa hoosna naloo eego weeyaan oo waxaanu ku rarnay iyo waxaanu ku dhisnay intaba nala siiyo. Hooyadana jiga meesha kuma laha, waana curyaamad. Ilaahay bana xaalkeega og, nin kastaba xaalkiisana Ilaahay baa og. Marka in hoosna loo eego weeyaan, maamulkayga hoos loo eego.
Meeshaa degan ee dadweynaha ah, waxaanu maayirka iyaga ka codsananaa inuu haddii guurana yidhi ee anaan ku diidin, habase ahaatee wixii aanu ku guuri lahay ee ama lanoogu rari lahaa ama lanoogu furi lahaa ee gacan ahayd in iyaanu ka codsananaa guddoomiyaha iyaga. Salaamu calaykum.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, Saylac.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena Universal ee xilligan oo idinkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada London. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Hatolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaan inta igala qayb qaadatay waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.